Xildhibaanka bartamaha Gaarisa Aadan Barre Ducaale ayaa xilli uu ka hadlayay gudaha baarlamaanka waxa uu sheegay in kadib kursiga xildhibaannimada uu u hanqaltaagahayo inuu noqdo barasaabka ismaamulka Gaarisa. Warbixin amuurahaasi ku saabsan waxaa inoo haya wariye Maxamed Faarax Shire.
Hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalkani Kenya, Mudane Aadan Barre Ducaale, ayaa aqalka baarlamaanka ee dalka ka sheegay inuu musharax u yahay hanashada xilka ugu sarreeya Garissa County haddii dastuurka dalka wax laga bedelo.
Then January, if we agree on a referendum, the only referendum that I will support will be that of federalism and a parliamentary system of government. Because after the leader of majority, the other job I will look for is to become the federal regional president of Garissa State.
Ducaale oo ka hadlaya hanaanka cusub ee isbeddelka loogu sameynayo dastuurka dalka ayaa sheegay inuu taageersan yahay dowlad federaal ah oo uu hogaamiyo ra'iisul wasaare awood leh, haysatana 47 dowlad goboleed, oo midka Garissa Countyna uu isagu musharax ka noqon doono, waa haddii dowladdaasi la sameynaya ay noqoto mid sida dowladda dalka Ethiopia oo kale, kheyraadkana loogu soo dhaadhicinayo dadka gobollada hoose degan.
Is we adopt a parliamentary system with a ceremonial president and create a federal system of government in Kenya. We must have federalism in Kenya, like Ethiopia, where 80% of the national revenue goes to the Majimbo. And we remain only 20% with the national government. And the function of the national government remains with foreign affairs, defense, and the national treasury. That should be the route. If you want everybody to win, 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 let us have 47. Yes, let us have 47 regional presidents. Let's have a parliamentary system where the contest will be in the constituencies, where there will be no corruption. The presidential system of government is enticed and entangled with corruption, because the president wants to take money. There's corruption at IEBC, there's corruption in the transmission of results. So I think this discussion must go ahead.
Madaxa mudanayaasha tirada yar ee dalka John Mbadi ayaa sidoo kale sheegay in 47 dowlad deegaan iyo 47 madaxweyne dalkani Kenya aysan qaadi karin, balse isku celcelis doodaasi ayaa waxa uu ku sheegay inay doonayaan 14 dowlad deegaan in laga sameeyo dalka.
I want to agree with Honorable Duale that we need constitutional amendment in this. In fact, it was music to my ears when I heard the leader of majority today saying that he supports the referendum. But where I disagree with him is that you can have 47 presidents in this country. Mr. Speaker, he should agree with us that we need to have a more consolidated system where we have, say, 14 regions with president, so that if I'm a president of a region, then it is a real government. It's not these mini small governments of 47 counties. It will not help us. But I'm happy that now we are becoming cohesive as a country and in agreement that in 2019 we are going to have constitutional amendment, a referendum in this country, which is going to usher in a more accountable system of government, possibly parliamentary system with clear checks and balances.
Guud ahaan dalka waxaa ka soconaya isbedelo lagu sameynayo dastuurka dalka, waxayna u muuqataa in hogaanka ugu sarreeya dalka isbedelo lagu sameyn doono, taasoo dalku yeelan doono madaxweyne iyo ra'iisul wasaare guud ahaan dalka Kenya maamuli doono.